Mushkilaadka haysta sufuufteenna ama goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah dadka tirada badan leh, oo waxaa adkaanaysaa waxaad doonaysa inaad tabiso markay dadku tiro bataan. Waynu sheegi doonaa biidni Illaahi tacaala. Mushkilaadka sufuufta waxaa ka mid ah dadka tirada badan leh. Innagaana ina haysataa maanta, waa muuqataaba. Marka la yidhahdo tadriib, uu ka duwaya tacliim. Waxay ahayd in dadku ay koobnaadaan, ugu badnaan 50 ay noqdaan, dadkii majmuucaad loo qaybin karo, laakiin hada qadaruna. Biidni Illaahi tacaala waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow inaynu ka bixi doonno oo tanna ay noqon doonto hordhac. Sidaa awgeed waxay iska noqonaysaa uun biidni Illaahi tacaala waxaynu maaganayn inayna wada gaadhin. Waxay ahayd inaynu wada wadaagno, laakiin calaa ay shay aw calaa ayan kaanat, waxaynu isku dayi doonaa biidni Illahi tacaala inaynu waxaynu gudbin karno gudbino. Idaarata saf wax kale lama macnaha, waxay la macno tahay in macallinku ku guulaysto ama uu muxaawaleeyo ardayga iyo macluumaadku inay isqaataan. Waxaad maamulaysaa, si kale haddaynu dhigno, macluumaad baa lagaa rabaa inaad maamusho, waxaa lagaa rabaa inaad maamusho ardayga. Inta badan idaarata saf marka la soo qaado, waxaa loo qaataa un ardayga in meel la fadhiisiiyo, la soo eeg. Ma aha. Waxaa rabaa macluumaadka inaad tabinayso iyo ardaygani inay wada jaan qaadaan oo ay wada socdaan oo is helaan, inay is helaan. Marka laba su'aalood baynu ka jawaabaynaa haddaynu taa isla fahanno. Su-aasha koowaad waxay tahay: ardayga horta maxaynu tabinaynaa? Ardayga waxaynu tabinaynaa muxuu yihi? Maxaa lagaa rabaa? Ma mujarad macluumaad baa lagaa rabaa, mise waxaa lagaa rabaa waxyaabo kale oo dheeraada oo la socda? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay noqonaysaa: waxaan doonaya inaan tabiyo in ardayga iyo isaga isqabadsiiyo, sideen isu qabadsiinaya? Kayf inay isqabtaan baa la rabaa, wada jaan qaadaan. Siday isula jaan qaadayaan? Inta badan marka baashan laga hadlayo idaarata saf iyo waxa laga qoray markaad eegto, waxay ku saabsan tahay kayf. Kayfa waynu dul istaagi doonaa. Su-aasha u dambaysa waxaan doonaya inaynu idinka wada wadaagno, laakiin waxaad mooddaa in sidii loogu talagalay aanay ka suuro gelahayn. Waaye, su-aasha koowaad, ardayga waxaannu gudbinaynaa waa maxay? Maamulkan galaasku wuxuu u baahan yahay inaad macluumaadna maamusho, ardaygana aad maamusho. Ardayga waxaad u tabinaysaa waa maxay? Ardayga maxaynu u tabinaynaa? Ugu horrayn dee ardayga wuxuu u baahan yahay macluumaad. Macluumaad buu u baahan yahay, waa la wada garanayaa taa. Macallin xisaab baa tahay, physics baa tahay, tarbiyaa tahay, ardaygu macluumaad buu u baahan yahay. Markuu soo galay iyo markuu baxay inuu kala macluumaad noqdo, wax ku biiran oo halkuu joogo ka dhaqaaqo, taa waa la wada garanayaa. Laakiin waxaa jira qodobo ka muhiimsan ooy tahay ardayga in la geliyo. Waa muhiim qudheedu. Qodobka koowaad ay tahay ardayga in la geliyo waxay tahay aliimaan. Aliimaan waa qadiya asaasiya. Markaad idaaratu saf samaynayso, shaqadaada koowaad waxay tahay ardaygan inaad ku beerto iimaan. Waana barbilowga nolosha. Haddii meesha Ilaahay laga saaro iyo iimaanka laga saaro, nolosha oo dhan saxmi mayso. Wax xaaraana iyo wax xalaali ma jiro, akhlaaqi ma jirto, garasha ma jirto, xataa garashada meesha ka baxaysa. In wax la garto iyo qawaacidda nolosha ay ku taagantao dhan baa burburaysa haddii meesha laga waayo waxa weeyaan wujuudullahi subxaana wa tacaala iyo qofka iimaanka in laga dhaadhiciyo. Xataa almulxiduun way qabaan, waana qadiya asaasiya. Macallinow, shaqada koowaad ee meesha aad u joogto galaaska ee ardayga aad u tabinaysa waxay tahay qofkan inaad Ilaahay abuuray aad ku xidho iyo diintiisii macaanayd inaad barto ood jeclaysiiso ood u dhowayso. Waa garanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waa afdalu mucallim. Cid wax barta marka la soo qaado, cidda ugu qiimaha badan waa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa garanaysaan dadku wuxu dhigayo qadiyadda asaasiga mar walba uu kala hadli jiray waxayd qadiyat aliimaan. Sidaa awgeed markaad galaaskan maaraynaysa ama aad maamulayso, waxa asaasiya inaad ardaygan ku beerto qadiyadda iimaanka. Waa la arkaa tira maxay qabanaysaa? Waxyaaba badan bay qabanaysaa. Ka horta waajibku saarnaa bay kaa ridaysa. Haddii ru'ya maadiya baxta lagu eegana, ardayga iimaankiisa la dhiso, wuxuu sheegitaankiisa iyo barbaarintiisa iyo hagitaankiisa uu ka fuduya ka kale. Macallimiinta waxaad arkaysa iyagoo aad u cabanaya oo ka odhanaya ardayda waanu maaran laanay. Dee ardayga maxaad gelisay? Ardayga wixii la geliyun baa ka soo baxee. Iimaaniyaadkiisii ma dhistay? Ilaahay ma jeclaysiisay? Nebiga ma jeceliya calayhi salaatu wasalaam?
Muqadasaadkii shareecadu ma la weyn tahay ilaa akhirihi. Haddaad doonaysa inaad hagto xataa ru'ya maadiya baxta. Voltaire ayaa wuxuu lahaa islaantayda haddii mutadayin noqoto guriga wada socodkiisii wada jooggiisii baa fiicnaanaya. Waay, haddii islaantaydu mutadayin noqoto guriga wada jooggiisii ayaa saxmaya. Iska daa islaantiisa, wuxuu leeyahay wakhaadimi yakuunu aqala lusuusiyatan. Qofka shaqaalaha ii shaqaynayaana muxuu noqonayaa? Tuuganimadiisu way yaraanaysaa. Galaaskan buuqa haddaad doonaysa inuu ka yaraado lagu dhegaysto, waa inaad maxay dadkan laabudda an tukhaatiba ruuxahum. Waa asaasi. Waa inay jirtaa ardaygii in ruuxaaniyaadkiisii la dhiso. Waayo, waxba ku dheeraan maayo. Qodobka kaa ku xigaa waxay tahay, dabcan intaan qodobkaa dhaafin, waxay isweydiiyaan dadku in badanoo ka mid a carruurta su'aalo waxaa jira muxrija oo ay weydiiyaan macallimiinta iyo waalidka oo ku saabsan caqiidada. Dabcan dee xalqadeena kuma saabsana, laakiin waxaa ka raadsanaysaa bugaag baa ka qoran. Kitaab baa jira Markasu Dalaa'il uu daabacay oo la yidhahdo Kayfa tujiib calaa asilati الطفل aliimaaniya, kayfa tujiib cala asilati الطفل aliimaaniya. Markas Dalaa'il baa daabacay, keega oo akhriya. Qodobka labaad, waxaa loo baahan yahay macallinow galaaska markaad maaraynayso ardaygan inaad geliso akhlaaq wanaagsan. Taa hore waxay ahayd Ilaahay subxana wa tacaala siduu ula macaamilaya. Taa waxaa ka dhalanaysa inuu garto ama la baro siduu ula macaamilayaa khalqiga Ilaahay, oo kow ay ka tahay macallinka. Iminka waxyaabaha laga cawdo waxaa ka mid ah ardaydu dhegaysan maayaan, maqli maayaan. Su-aashu waxay tahay, macallin, ardaygu maalinka horruu ku yimid miyaad u sheegtay qaabka kula macaamili lahaa, qaabka kula macaamili lahaa qofka garab fadhiya? Hadduu wax qaldana gacantu way saaranta, ama na soo dhaaf, ama canaan baa dabada loo qabanaya. Ardaygii akhlaaqdiisii lama dhisin. Qaabku ula macaamili lahaa macallinka, qaabku bugaagtiisa ula macaamili lahaa, meeshuu fadhiisan lahaa. Waxaana la doonayaa, yani sida muuqata, inuu qofku bilfitra isaga garto. Hadduu garanayo awoodda uu leeyahay, muxuu kaa soo doonay? Maxaa lagala soo doonay? Marka waxaynu u baahan nahay, haddaa macallimiin tihiin, baaraka Allahu fiikum, in ardayda aad gelisaan akhlaaq u tabisaan. Waa la tiraa de sheekh, anigu ma yihi macallinkii tarbiyada. Macallin kasta asaasi ba u tahay. Xisaab dhig ama physics dhig ama biology dhig, ay maada aad dhigayso, waa laga maarmaan xisadaada qayb ka mid inay meel ka soo gasho tarbiya iimaaniya. Waa laga maarmaan inay qayb ka mida soo gasho maxay? Tarbiya akhlaaqiya. Waayo inagu ma nihin cilmaaniyiin, mu'miniin baynu nahay. Nolosha dhan waxay ku dul wareegaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuudka markaynu la xisaabtamayno ama aynu meel ka istaagayno, waxay ku taagan tahay, waxay ku bilaabmaysaa Ilahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, isagaanay ku dhammaanaysa. Wa anna ilaa rabbika almuntaha. Qadiyadda akhlaaqdu waa asaasi, akhlaaqdu waa asaasi. Waxyaabaha la yaab kale, Jabaan jaraa'imtii baa ku badatay, jaraa'imtii faldembiyeedyadii dhacaya ayaa batay. Maxaa la sameeyey? Waxaan u baahannahay goobaha waxbarashada in lagu daro maado la idhaha alakhlaaq. Markii hore waxay iska ahayd maado iska wacdi oo kale ah, wacyigelina. Markii dambe waxay noqotay maadooyin calaamada lagu bixiyo. Qofka waxaa la barayaa markuu dadka dhaafay siduu dhaafaya. Innaga goobaheenna waxbarashadaasay ku tahay, waxay ku tahay maxay? Meelaha qaarkood bay ka muuqanaysa, yacni waad sii bidhaansanaysa. Talo halkaa miyaa akhlaaqda lagu bartaa? Macallinkaasi akhlaaqda miyuu dadka u sheegaa? Laakiin macallinkii maxaa lagula xisaabtamaya? Maadada ma dhammaysa, ardayda maxaad akhlaaq galaysa ma jirto, diyaanadoodii maxaa iska beddeshay ma jirto, maalinkuu inoo yimid iyo maanta maxaa iska beddelay. Marka waxaan u baahnaa ayo ikhwaan dib loogu noqdo. Qodobka saddexaad, atarbiya suluukiya. Macallinow, waxaanu kaa rabnaa ama lagaa rabaa ilmaha lagu keenay iyo galaaskan iyo waxbarashadan aad maamulayso inay ku jirto dhismaha shakhsiyadda ardayga. Ardaygu shakhsiyad buu leeyahay, shakhsiyadduu leeyahay waa inaad dhistaa. Maxaa lagaa rabaa? Inaad ilmihii ku abuurto alistiqlaaliya, inuu madax bannaani yeesho, inaanu imaaco noqon. Waa la lahaa iyo waa la yidhi iyo waxa weeyaan halkaasay dadku maray, saasaa loo badnaa. Qof istiqlaaliye leh oo shakhsiyad leh oo odhanaya maya. Waxaan u baahanay ilmihii lagu barbaariyo, maadaama goobtii waxbarashada aad joogtaan, waxa weeyaan dumuux. Waa garanaysaan qisadii caanka ahayd, Hinda Umu Mucaawiya radia Allahu canhuma, isagoo Mucaawiya meel ku ciyaaraya, qisadooda garanaysaan, Inay qof dumari soo martay, marsay tidhi, waxaan u malanaya inankan inuu boqorkii Carabta uu noqon doono. Uu maqlayaa. Hooyadii waxay tidhi, aan waayo hadduu Carabo qurata madaxu noqonayo, hadduu Carabo keliya madaxu noqonayo, maba rababa, hay dhaafo, waxaan rabaa Carab iyo Cajamba inuu madaxu noqdo. Marka markaad galaaska joogto, waxaa lagaa rabaa ardaygan inaad shakhsiyaddiisa aad dhisto, dumuux iyo himma caaliya iyo qof meel sare higsanaya inaad ka dhigto, inaad wax ku biiriso ayaa loo baahan yahay. Qodobka kale, ardayga biay mustawa uu joogo waa in la saxaa huuyadiisu, isagu waayo man ana, qof muslimaane, ummat alislaam baan ka tirsanay, meel kastay joogaan waa walaalahay, afraxu lifaraxihim wa axsanu lixusnihim. Waan la murugoonaya murugadooda, waxay ku farxaanna waan ku farxaya. Ilmahani waa inuu gartaa cidduu yahay. Macallin, aday mas-uuliyaddani ku saaranta, ilmaha waa inaad ku barbaarisaa man huwa, huuyadiisu waayo. Waayo waxaynugu socda dagaal aan caadi ahayn oo weliba qof walba gacantiisa ku jira. Qofkii ku dili labaad gacanta ku sidataa, guriga ku yaalla, meel walba kula socda, aan kaa hadhahayn. Marka waxaan u baahannahay in dadaalka kor loo qaado. Waxyaabaha muhimkaa ay tahay carruurta in lagu barbaariyo marka galaaska la joogana ay tahay inuu macallinku qabto waa tarbiya alcaqliya. Atarbiya alcaqliya dabcan waynu dul cararaynaa, dee mid walba hoos uma sii geli karayno shaqooyinka la qabanayo. Ama marka idaarada sheegada acmaal baa la qabanaya, acmaashaad qabanaysa maxay? Maxaad dadka ku maamulaysa? Waxaan ku maamulaynaa ardaydan joogta ee ku hor fadhida inaad caqligooda kor u qaaddo, inaad barto qaabkay u fikri lahaayeen, qaabkay mashaakilka u xallin lahaayeen, haddii albaabku xidhmo maxay yeelayaan, qofku inuu ismaarayn karayo, in uu keeni karo xuluul, inaanu markiiba tafkiirkiisu noqonayn tafkiir salbiya ee uu noqonayo qof maskaxdiisu ay shaqaynayso oo mubaadaro keeni kara, hal abuur keeni kara. Marka kullu haadii waxay u baahan tahay waa canaawin aanu tilmaannay, wasaa'il bay u baahan tahay loo adeegsado. Haddaa u baahan tihiin tafaasiisheeda, waxaa ka raadsataan buugga Nama, Mu'asasatulmurabbi ay qortay. Nama wuxuu ka sheekaynayaa ilmaha see loo barbaarinaya min alradaaca ila aljaamica. Nama. Su-aasha koowaad haddaynu saa ku dhaafno, maxaa lagu barbaarinaya oo qaybo ka mida aynu dul istaagnay uun. Su-aasha labaad waxay tahay macluumaadkan ama arrimahan aynu sheegnay iyo ardaygu say isula falgeli karaan, say isula falgeliyaan. Ugu horreyn, qodobka ugu muhiimsan ee ku bilaabmaysa ku dhammaanaysa waxay tahay, macallinow, muhiimaddaadu galaaska markaad soo gasho waxay tahay ee ardaydu ay kuu fadhido inaad ardayda hesho. Waa la arkaa tira soo kuwari hor fadhiya, qalbigooda inaad hesho, jidhkiisa qofka inaad hesho maaha. Qofka haddaad qalbigiisa hesho, meel kastuu joogo waa qofkaagii, uu kuu tirsan yahay, adigu kuu maqan yahay. Waa inaad hesho maxay? Qalbigiisa. Ay maadaad gudbinayso waa in ardaygan ku hor fadhiya uu yahay maxay? Mid adiga ku ogol. Waa muhiima sacba. Waa garanaysaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam say saxaabadu ugu xidhnaayeen. Ninkii saxaabiga ahaa ee Quraysh ay ku daldalaysay Tanciim, waa garanaysa in lagu yidhi, ma jeclaan lahayd halkan inuu Maxamed joogo iyadoo jirkaaga la jarjarayo? Maya buuri, iska ilaaba, halkan aan joogo idinkoo ay jarjarayaanan jeclayn halkaa inay qodaxo ku muddo, halkaa inay qodaxo ku muddo ayaanan jeclayn. Qadiyadda dadka inaad hesho waxay kaaga baahan tahay shaqo sacab aad u adag. Marka haddaad ardaygii hesho oo uu ka ogolaado oo kugu tolmo, waxay sababaysaa in ardayga waxaad u sheegtaba uu liqo. Si aad ardayga u hesho, waxaa laga maarmaan ardayga inaad ixtiraamto. Ardayga waa inaad qiimaysaa, laabudda an taxtarimu. Waxaad u sheegaysaa si u qaato oo si sahlan uu galo, xagga iyo xaggaa midnaba aanu eegin. Laabudda an taxtarima aalib. Ardayga inaad qursato maaha. Macallimiinta qaarkood baa ardayda markay la macaamilaya waxaad moodaa inay xoola la macaamilayaan. Dadkaad maamulayso laabudda an taxtarimu, waa inaad qiimaysaa. Waad garanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax kale iska daayey, dadka waaweyn iska daayey, dadka yaryar. Tusaale ahaan Camar ibnu Caas oo kale. Camar ibnu Caas waxaa lagu tilmaamaa duhaatul carab inuu haasaa, garanaysaan, dadkii ugu caqliga badnaa Carab.
Maca daalik wuxuu u maleeyey macaamilkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wanaaggiisa markuu ka yaabay inuu yahay Camar qofku dadka ugu jeceliyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maaha doqon. Qofka doqonkaaba wax iskaga qaldamaan, wax isaga eekaadaan. Camar ibnu Caas oo acqalu cibaadillaahi ku jira ayaa u haystaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam macaamil wanaaggiisi markuu arkay inuu yahay qofku ugu jecel yahay nebigu. Nebi Allow, yaa dadka ugu jecesha? Markaasuu uhi Caaisha. Rasuulka Ilaahi dee mee waxaan ku weydiiyey ragga Abubakar. Marka dhowr la tiriyey buu ka hadhay. Taas waa tii dadka waaweyn. Carruurta yare nebiga sal slam waa garanaysaan qaabku ula macaamilayay. Yani iska daa wax kale, xataa waxay ku ciyaarayaan buu la shaqaynaya. Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nuqayr? Inagu ardaygaad wax u dhigayso miyaad ka war haysaa waxyaabuhu ihtimaamaadkiisa? Waa maya. Markaasaan doonaya inaan wax kuu sheego, warna uma hayo waxaa tayba. Inaad dhegaysataan rabaa, warna kuuma hayo. Maxaa tahay? Maxaad guddaa? Maxaad jeceshay? Maxaad neceb tahay? Mujarad waxaan ahay maxay? Ha halka fadhiiso, ka soo shaqaysa casharkii, hoostu ka gunuusaya ama waxba kamaanaa soo shaqayna duwan yahayna faruu ku taagtaagaya, leanno noloshiisa qayb kama tid, ma ixtiraamaysid, ma qiimaynaysid. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa kii aan iska sheekaynayey ee lahaa waxa weeyaan imuu maagin, imuu canaanan, maca annahu khaadim, imuu garaacin. Waxa isweydiin leh, yani waa la yaab, qof kula nool maqalad baa laga waayaya? Maya. Maca dalika lam yaxtaj inuu nebigu sal slam isticmaalo maxay? Quwa. Waxa ka xoog weyn gacantii la isticmaalayay iyo canaantii macaamilkii wanaagsana qofkii. Maado la dhigtaa jira alidaara bilakhlaaq, bugaagna way ka qoran yihiin, raadiya alidaara bilakhlaaq. Alidaara bilakhlaaq buug baan ahayn jiray, magaciisa ma xasuusta ninkii qoray. Alidaara bihada alism ahaa, alidaara bilakhlaaq. Ma aha cala mustawa tacliima qura, fi jamiici almustawayaat, bulshada qaybaheeda kala duwan waxyaabaha ugu muhiimsan wax lagu idaareeya waxaa ka mid a tacliinta. Tacliinta iyo qaybaheeda kaleba waxa lagu idaareeya waxaa kow ka ah alakhlaaq. Ayuha alikhwa, qodobka labaad, ixtiraamu alwaqt. Macallinow, waqtiga ilaali. 8-daa la ballamay waa inaad taaganta, ha ka dib dhicin. Macallimiin badan waxa caado u ah inay soo habsaamaan. Haddaad doonayso ardayga inuu ku dhegeysto, ku qiimeeyo waxaad sheegayso, uu dhog raaraciyo, waxa asaasiya in wakhtiga aad ixtiraamto. Inta lagu dhex jiro xiisadana danaha gaarkaa ka daa. Waa la arkaa mustawayaat alculya oo kale, jaamacad oo kale, qofku space baad moodaa inuu haysto, laakiin mustawayaat adduuniya, ardada yaryar, waxaad arkaysaa macallimiinta qaarkood oo ku dhex jira galaaskii oo baraha bulshadana dhex mushaaxaya, qoraalladoodu aad akhriyaysa. Markaase wuxuu doonayaa inuu ardayga u ixtiraamo. Bal waxaa laga sheegay macallimiinta qaarkood oo galaaska dhex seexda. Ardaygu muxuu sideed galaaska u maarayn karaysa? Qaanuunkii galaasku lahaa kow adigaa jabiyey, waxaad jabisay baad leedahay adigu qabo. Hadduu wanaagsan adigu baad samaysid. Waana caada aynu leenahay haddaynu Soomaali nahay. Waxyaabaha aad ku dhex arkaysa bulshadeenna waxaa ka mid a qofku wuxuu dadka u sheegaya soo kuma dhaqmo. Iminka balwaalidkayaga qolooyinka qayila sigaarkii buu cabaya, ilmihiisu kale ceb ceb ceb, waaba maad iska daysa adigu soo adiga cabaya. Wuu la dagaalamaya ilmihii. Gurigii baa loo goglayaa, haa, halkaan loo dhigayaa, wuxuu soo qaadanaya garaabo badan. Ilmihiina hadduu afkiisa caleen ku arko maxay? Wuu la dagaalamaya. Wuxuu aabaaduxii maad iska daysid. Macallin, haddii ay wanaagsantahay waqtiga in la ilaaliyo, maxaad usoo habsaanta macallin? Maxaad u ilaalin weydaa galaaska markaad ku dhex jirto? Sidoo kale ixtiraam waqti waxaa qayb ka inaad bixin waqtiga oon dhammaan, waqtiga oon dhammaan ha bixin. Macallimiinta qaarkood ba way soo habsaamaan, dadkana iyagaa u horreeya. Ardayga muxuu arkaya? Dareenku kaa qaadanaya muxuu yahay? Dee inaan shaqada diyaar u ahayn. Qodobka saddexaad waxaa muhima, macallinow, muraacaat alfuruuq alfardiya. Markaad maadada bixinayso, dadkan way kala duwan yihiin, siday farahaga ugu kala duwan yihiin, abuurkooda horaa kala duwan, isku si waxuma fahmaan, duruuftay maanta nool yihiin baa kala duwan. Waanaad la socota. Waxyaabaa la yaab kale, waxaad arkaysaa carruurta qaarkood oo duruufaysan oo macallinkiina uu ku qarqarayo. Waxaa la arkaa odaygii islantii inu guriga isku soo laayeen. Waxaa la arkaa inuu sooba cuntaynba, adna waad ku qarqaraysa, maxaad loo soo habsaamaysa?
Waxaa lai sheegay, ma aqaano meel ay ahayd, ma meel baan ka dhegaysanay mise cid baa ii sheegtay, arday baa maalin walba la canaantaa, waad soo habsantay, gelika dambe u dhigtaa. Kulle qisadan haysaa ma suuragala. Maalin walba waa la canaantaa, adeer maxaad u soo habsaantaa? Maalinkii dambe macallinku wuu adkaysan waayey, maamulku isaga geeyey, waa ilmahan wuu soo habsaamaya maalin walba, gelika dambe u dhigtaa. Maamulkii baa wuu u tegey, adeer maxaa jira? Markaasuu, adeer bal caddaan xidhanahay, walaalkay baan wada xidhanaa, walaalkay ayaan wada xidhanaa. Walaalkay mararka qaarkood buu soo habsaamaa, gelika hore isugu dhigtaa. Sawiro yani waa mashhad mu'lima run ahaantii, muuqaal wax xanuun badan. Macallinkana muxuu haystaa inuu iska ciyaarayo, uu yahay qof iska soo habsaamaya. Ilmahana waxaa kalifaya inuu soo habsaamo, ma helayo awood dhaqaalo ma laha reerkoodu inay u soo iibiyaan maxay balcad xidho oon $10 dhammayn, awood ma laha. Marka waa in ardayda aad ka warhaysaan, furuuqdoodana aa ilaalisaan, qof walba si wuxu fahmi laana aa falowgeed qabataan. Waxaa muhima ardayda naf ahaan in loo barto. Waxaa filaya maaddaa qaadanaysaan, aniga hay weydiinina. Markaa ardayda nafsiyaadkooda see loo baranaya, psychology see loo akhrinaya, aniga hay weydiinina. Maado gooniyo qaadanaysaan way cilmi nafsa nubow ama tarbawi, macalinkeedaa weydiin doontaan idiin gelaya. Laakiin waa daruuri. Ardaydu waa noocyo, awoodoodu kala duwan yihin. Waxyaabaa galaaskaad ku arkaysa waxaa ka mid a arday qaarkood baa mushaaqibiina. Inta badan kuwa mushaaqibiinta xagga dambe fadhiistaan, xagga dambe fadhiistaan. Marka waa inaad taqaanaa, haddii kale xisadii dhigi kari maysid, galaaskii maarayn kari maysid. Waxaa laga maarmaana inaad xagga hore soo fadhiiso, aad kala kaxayso. Haddii kale qaylada isqabsanaysa. Dee galaaskii macallin labaad baa galay, laba macallinna meel mooda joogi karaan. Marka waa inaad taqaanaa shakhsiyaadkooda iyo say wax u fahmaan iyo ila akhiri. Waxaa laga maarmaan, ayuha alikhwa, si ardaygaan u helo in macallinku wejigiisu furan yahay, waa inuu dhoolla caddaynaya. Marka horeba de iyadoo sadaqa ahayd, haddana waxay asaasi u tahay inay ardayda helo, ardaynu helo atabasum, dhoolla caddayn. Qof weji xidhan muqadab aljabiina. Macallimiintu inta badan waxay u haystaan qofka wejiga adag ayuunbaa galaaska maarayn karaya. Maya, dadkan ku hor fadhiyaa waa ibni aadan, awoodaha kugu jira inaan rag waayo baa la waa adiga in kula mid un, xataa ha yaraado, walow kaana sagiiran, walow kaana sagiiran. Ayuha alikhwa, waxaa laga maarmaana in wejigiinu uu furnaado si ardayda u heshaan. Waxaa muhima iyaduna atacsiis ama ataxfiis. Atacsiis, markaad casharka bixinayso waxaa laga maarmaana dadkii inaad dhiiri geliso. Ma aha iminka hadalkaa dheeran jeedinaya quraata inaad jeediso. Waa inaad waxa weeyaan qofkii wanaag sameeya ama si fiican u fadhiya aad tidhaa sida hebel oo kale. Taxfiis ama tacsiis. Marka tacsiiskaasi ama taxfiiskaasi suwar badan buu leeyahay dadka lagu dhiirigeliyaa, inaad hadal wanaagsan ku tidhaahdo ood ammaanto. Maalan arday baa mar walba wuxuu cadowle inaan u habsaamin, waa ardayda lasoo hor joojin lahaa hebel waa tusaale wanaagsan. Waa in shahaado sharaf la siiyaa, waa in bilad lagu xidhaa. Iskuullada qaarkood waxaan ku arkaa iyadoo waxa weeyaan caag yar, warqad yarna ay ku xidhaan sidii wax taaj oo kale ah ardaygii loo soo gelinayo. Marka ardayda kale looma geliy, isagun baa loo geliyey. Waa ramsiya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dadkaa la jooga dee alqaab buu u qaybiyey. Alqaabtuu u qaybiyeyna alqaab xaqa ayay ahayd. Arxamu ummatii biummatii Abubakr, ummadayda cidda ugu naxariista badan ee ummadayda u naxariista Abubakr. Zayd ibnu Thaabit baa aclamakum bilfaraa'id ah, Mucaad ibnu Jabal aclamakum bilxalaali walxaraam. Culammadu intaa ka horreeya lasoo saari doona maalinka qiyaame. Marka waa maxay? Tacsiis, waa taxfiis. Nabi Maxamed Abubakar buu xaysiinaya calayhi salaatu wasalaam, markaasuu leey maa nafacanii maalun mithla maa nafacanii maalu Abubakr. Marka adiguna macallinow waxaanu kaa rabnaa carruurtaad gacanta ku hayso, dhallinyaradaad gacanta ku hayso, inaad dhiirigeliso oo af iyo adin baad ku dhiirigeliso. Xataa haddii jeebku ku ciilo, dee 10 nacnac baad soo qaadan karta. Xiisadda markaad dhigayso su'aalahaad weydiisa ardayda, kii ka jawaababa aduu tuurto. Waa la arkay inaad tira ardaydu iyaguba jawaabkii nacnac ku jirta, nacnacan wuu ka duwan yahay ardayda lagu horsiiyey. Lahu ramsiya, macno gooniyuu samaynaya. Qalin baad soo qaadaysaa, saddex qalin. Haddaad xiisad walba laba qalin soo qabsa, lacagtu way ka dhamaanaysa macallimiinta. Yani waa tusaale uun, ya waa tusaale uun. Xataa qalimaan haddaad soo qaadato, qalin beensal baad soo qaadata, marka xiisadda nolol bay gelinaysaa. Waxaan xasuustaa markii iskuulka aan dhiganayay, Imtixaan baana laga qaaday, macallinkii wuu jooga, khayr Allah siiye. Imtixaankii saddexdii u sarreeyey qalimaan buu qaybay, ma ilaabin, midna casaan buu ahaa, midna cagaar, midna buluug, qalin biro buu ahaa. Adiga agtaada qiimo kama, laakiin ilmahan maxay qiimay u samaynaysa? Nafsiyaadka ardayga la fahmaya ka mid. Marka waa in ardaydii la dhiirigeliya. Taas waxay sababaysaa galaaska inuu noqdo galaas nool oo waxaad sheegaysaa aan lagu seexan. Dee macallimiinta qaarkood baa markay soo galaan ardaydu waa sii seexanayaanba. Adiga meel lagugu seexda galaaskaaga kaniinkii hurdaad noqotay. Inaad noqoto maaha, inaad noqoto maaha. Waa inaad noqotaa qof maxay marka la arko qofku uu dareemayo xayawiya inay gelayso nololi. Dadka qaarkood baa marka aan arko, been idiin sheegi maayo, waxay mujarad inaan arko faqad maaha inay la hadlaan ama aan salaamo maaha, meel fog haddaan ka arko waxa ay galaa, maxaad wax u qaban laada, maxaad wax u tari laada, waa mujarad inaan arko. Macallin aduu saamata. Dadka qaarkood ama culima ama dhalinyara markaan arko injaaskoodan ogaya, waxqabadkoodan ogahay, wuxuu ku gelinaya qofkii yani meel buu ku istaajinaya adag, maxaad qabata? Waxaan u arkaa macalinimada jaanis weyn. Macalinimada innagu waxaan u naqaanaa culays uu qofka ku qasbaya, laa maxaala mukrahun akhaaka laa batal. War waxaan anigu waan ku qasbanahay, haddaan shaqo kalena helo waan ka tagaa. Adeer, dantaana kaliftay meesha umaanaan iman, maxay macalinimo umaanaan iman, dantu maana tidhi. Sax maaha. Taa macnaheedu ma qofku hadduu shaqo kale helo inaanu ka tegi karin. Waqtigaagaad u qaybin karta, waqtigaagaad u qaybin kartaa. Ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, waxaan u baahannahay dhiirigelin, waa muhim. Fi lmuqaabil mucaaqabaduna waa muhim. Alciqaab, athawaab biduuni ciqaab ma soconayso. Nafsiyaadka ardayda waxaa ka mid a qaar aanay qabanahayn in la dhirbaxo mooyaane, in la canaanto mooyaane, in la istaajiyo. Dabcan asaaliibta loo joojiyo qofka qaladkiisa way kala duduwantay. Qof waxbaa qabtaa, qofka wixii qaban lahaa wax ka weyn laguma xidho, wax ka yarna laguma xidho, haddii kale ma qabsoomayo. Arday baa wax joojinaya istaag, arday baa wax joojinaya maamulka in loo diro, arday baa wax joojinaya la dhirbaaxo. Soo darbiga kuma jiro, darbigu ku jiraa. Asaaliibta asaasiga wax lagu tarbiya ka mid, laakiin fii xuduudiha. Inagu waynu ka badinay. Inagu Soomaali baynu marna xaggaasaynu cararnaa, marna xaggan aynu cararnaa. Mar ushaa asaasi haydoo waxa weeyaan adiguna cadkaad leedahay, annaguna laftaanu leenahay. Sax maaha. Ilaa xadda alintiqaam bay taysi gaadhaysa, sax maaha. Waxaynu u baahan nahay, ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, in la ciqaabo qofka ciqaab ku habboon. Asaaliib alciqaabna way tiro badanta, hal weji ma laha, hal weji. Si galaaska aad u maarayso waa laga maarmaan qofkii khaldama in la qabto qaladkiisa. Haddii kale way sii soconaysaa, waxay sababaysaa in galaaska aad maarayn kari weydo. Qof mushaaqiba, arday qaarkood baa itixaaman, waxaa lagu baahan yahay imtixaanka inaad ka saarto. Inagu waxaanu jecel ardayga wanaagsan een buuqa badnayn. Dadkaas marka horeba wanaagsan, khayr Allaha siiyo, maxaad soo kordhisay? Waa annagii une. Marka waxaan u baahannahay qofka wax ka siiya inaynu toosino, shakhsiyaddiisana la fahmo, lalana saaxiibo. Ayuha alikhwa, macallinku markuu ciqaabta fulinaya waxaa laga maarmaana inaanu dee wax walba ka hadaarin. Macallimiinta qaarkood baa galaaska markay soo galaan, weliba hal maada macallimiinta dhigaan arkay jaamacaadka, sheegi maayo, waxaa la odhanaya macallinku cuqdad buu ka qabaaya, haddii kale waa la isku haydaraya. Waxaa la odhanaya macallinku duulaan buu ku yahay macallimiinta, waana duubaysaan iminka, meel kale baan ku sheegi lahaa. Calaa ayati xaal, macallimiinta qaarkood hal maada aan ku arkay, anigana ii soo dhigay, waxaad arkaysaa laba arday baa is eegaya. Markaas maxay soo eegaysaan? Yaa xawla walaa quwata illa billah. Oo dadku ma dhagaxaan baa? Dadku ma dhagaxaan baa? Axjaar yacni ma hadlayaan miya? Baahi ma qabo qofku, qalinka ma qaadan kara miya qof kale? Haddaad sanqadho, maxaad u sanqadhaysa oo nafmeena igu jirin? Xadiid baanay. Marka waxaa loo baahan yahay akhtaa, xataa kuwaas akhtaa maada waa in qofku uu fahamsan inaan akhtaa ahayn, qofku qof kale wax weydiisan karo. Waxaa la diidan yahay qofkan inuu sii wado, mustarsil uu noqdo oo hadalkiisii uu sii diismo ayuunbaa la diidan yahay. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa loo baahan yahay xataa haddii ardaydu qalata ka galaan inuu macallinku mutasaamix yahay, mucaaqabadu samaynayaana ay tahay ama ciqaabkuu samaynayaana ay tahay un faqad litasxiix, laysa lilintiqaam, argoosi maaha. Macallimiinta qaarkood markay wax dilay waxaad ama waalidka qaarkood markay ilmo la macaamilay waxaad moodaa inuu ka argoosanayo. Ciqaabta waxaanu samaynaynaa qofkan inaynu saxno, inaynu toosino, qaladka ka soo celino, ee ma aha maxay xanuujin maaha, in laga argoosanaya maaha. Waxaa la doonaya qofkan inuu tooso faqad. Xataa toosintiina waxay u baahan tahay maxay dee usluub. Iminka Dhakhtar baad tagtay, irbadda marka lagugu mudayo see loo qabtaa? Saasaa loo qabtaa. Ya irbadda hadda soo qabta ka war, maxaad samaynaysa? Ma toorribaa ya miyaa lagugu taagayaa? Toba baad odhanaysaa dee, laakiin sidaan uu qabanayaa waa iyadii un. Hadda haddii saa loo qabto iyo haddii saa loo qabto waa iyadii uun. Maxaa kala duwan? Usluubkaa kala duwan. Usluubkaad wuxuu ciqaabaysa qofka aad ula macaamilaysaad ku saxaysaa waa inuu usluub uu dareemaya in wax lagu saxaya ay tahay. Laakiin haddaad saa u soo qabato, soo isna soo qabsan maayo. Ha, maxaynu u baahan nahay? In usluubku noqdo usluub sax. Maaha shaygu inuu saxayo quraataa, waa in usluubkuna uu noqdaa usluub sax. Ayuha alikhwa, waxaa laga maarmaana macallinow sidaad galaaska u maarayn karto waa inaad noqotaa qudwa saalix, yacni tusaale wanaagsan. Dhammaanba waxaad sheegaysa wanaagga dadka aad ugu baaqayso, adigu dadka aad uga horrayso. Laakiin haddaad noqoto ka warran, waxna waad u sheegaysaa dadka, waanaad ka daba baxaysa. Alilqaa aljayid waa inuu mutaxadis jayida yahay macallinku, oo qayb ay ka tahay codkiisa. Oo tii la yidhi codkaaga xagga dambe soo gaari maayo, soo gaadhaya iminka. Haa, waa in markaad hadlayso ama microphone ku hadal ama caadi u hadalo, waa in waxa weeyaan codkaagu uu dadka wada gaadhay. Maaha hadda inaad qayliso oo dhagaha la isqabtana maaha, inaad sii baktiyayso dee la maqli waayena maaha. Waa in codkaagu dabaqa. Intaa waxaa dheer codka inaad bedbedeli karto, codka inaad si dadka intibaahooda soo jeediso, codka waa inaad bedbedeshaa. Intaa waxaa dheer socsocodka. Iminka anuma socon karo dee bahashan ay xidhaysee, waxaa loo baahanya qofkii inuu socsocdo. Socsocodkii ayay qayb ka tahay. Waxa iyaduna qayb ka, ayuha alikhwa, ilqaa wanaagsan luqat aljasadka. Dee maaha inaad sayadoo kalena gacmaha maantoo dhan ay istaagi waayaanna maaha, inaad dee sidii qof sanam meel taagan oo hadlaya uun inaad noqoto ma aha. Waa in luqat aljasadkii ay la socotaa. Markaad wax murugale ka sheekaynayso inaad qosasho maaha dee. Markaad wax farxadla ka sheekaynayso inaad wejigaagu bakti, inaad hadlaysa inaad hadlayn ba la kala garanayna maaha. Hadalkaaga iyo wejigaagu waa inay wada socdaan. Markaad cadhaysan tahay ee hadalla cadhaysan aad ku hadlayso, Nebi Maxamed waa garanaysaa calayhi salaatu wasalaam, markuu mimbar ka khudbaynayo calaa sawt wax marat caynaa, waxa wada socda maxay? Luqataljasadkii iyo hadalkiisii. Dadka qaarkood baa wuu ku imanaya iminka marka mushkila meel ka dhacdo, maxaa loo baahaya? Adigoo ayars ka socona tira halkan mushkilaa ka dhacday, guri baa gubanaya, soo baktiya. Qof muxuu qaadanaya? Hadalka maxaa ku xoog weyn? Dareenka. Marka adoo laakiin adoo qaylinaya ordayo ka qayl waar ka kaca oo adoo qabigaaguba wada boodaya, xataa intaan hadlin baa la yaabaya dadkoo dhan tashikooda soo wada istaagaya. Maxay dadku maxay diyaar u yihiin? Waxaad u sheegtaba inay qabtaan. Fii nafsi alwaqt dee qofka inuu hadalka badiyana maaha. Ilqaaga jayidka ama hadal jeedinta wanaagsan waxaa qayb ka ah inaanu qofku hadalka ku tiigaalin, uunu sii shiiqsan. Erey baad meel ka tidhi, ereyguu kula macaan yahay, wuu macna beelaya, ku celcelin. Erey horoo loo hayana ha sheegin. War la qabaa xiisama leh, war la qabaa xiisama leh. Hadal suugaan badanoo aan kugu jirin ha iska doonin, ereya aan kugu duugnayn maantona ha iskalifin, waxaan kugu jirin ha iska raadin. Sidaada caadiga dabiiciga, ama carabi ha ku dhex jiro ama Soomaali ha ku dhex jiro ama Ingiriisi ama Faransi, waxaa doonta ku dhex darso, waxaa sidaada caadiga takalufka aan lahayn isaga hadal. Dabcan iyadana dee bugaag baa ku qoran ilqaaga jayidka, dowrooyinna waa loo galaa, laakiin macalinka asaasi bay u tahay. Waxaa loo baahan yahay galaaska macalin markaad maaraynayso in ardayda culayska aad ka yarayso, wixii wuxu tarayana aad ka shaqayso, culayskana aad ka yarayso. Macallimiinta qaarkood ba waxay cadow leeyihiin ardayda waxaanay qaadi karayn inay saaraan. Sax maaha. Ardayda ma waxbaad u taraysaa mise maadaad nacsiinaysa? Dee haddaad maadaad nacsiinaysa, ahla wasahlan, waa wasiila naajica, waa waddadii u wanaagsanayd ee lagu gaari lahaa. Waddadii ugu wanaagsan ee lagu gaari lahaa waxay tahay ardayda maadaad nacsiiso culays ka badan inaad saarto waxaanay qaadi karayn, adoo qudraadkooda og, awoodahooda og, waqtiyada haystaan og, culaysyada nolosha ka saaran og, haddana wax ka badan inaad saarto maya. Marka hadafkaaga asaasiga waxa weeyaan waanu ku fahanay inaad ardayda waxbarasho ku dirtunba macallin ma tihid, oo waxaa tahay dadkii inaad waxbarasho ka eridumaad doonaysa. Ahlan wasahlan bika. Marka waa in shahaada sharaf lagu siiya yaa mise waxbarasho lagaa saara waaye. Macallinku waxaa muhiima inaanu kaftanka badin. Macallimiintu waa imtixaano, Qaarna waxaad ku arkaysaa jiq weeyaan, kelmid markuu soo galo. Macallin baan xasuustaa naxwaha noo dhigi jiray, 2 saacadood oo xidhiidhu noo dhigi jiray, khayr Allah siiye. Ya, 2 saacadood oo xidhiidh weligay ma arag laba xiisood oo igaga adag markii jaamacaddaan ku jiray. Wuu soo galaa, kaftan odhan maayo, aayad qur'aana ku xasuusin maayo, yacni waa mujarad qaala Ibnu Caqiil, qaala Ibnu Caqiil, saacatiin hebel oo akhri, hebel kaloo akhri, maafi taa loo baahna. Dadku way maskaxda qurmaysa dadka dee, ya dadku way daalayaan, naftoodiibaa yani wax kale noqonayaan. Marka waa laga maarmaan macallinku inuu hayo qisas yaroo dadka ka qosli karaa, waxaasaana soo maray iyo waxaasaa nagu dhac wax, laakiin waa inay noqoto in yaroo maxay milxina. Milixda haddii lagu badiya ka warran cuntada, dumarkaa garanaya de waa kale noqonaysa, idinkuna waa garanaysaa qudhiidhu se waxa masaada waynu cunaa imikaynu ka nimid waana kusii socotaan. Marka waxaa laga maarmaana inay noqoto maxay kaftankii milix bes, ha badin kaftanka, ha badin qosolkana, ha badin, laakiin waa inay ku jirtaa. Nebigu waa kaftami jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa garanaysaa qofkii dumar ahayd muxuu ku yidhi islaantii daad ahayd, alcajuus laa tadkhul janna, waa tii iyadoo murugaysan iska noqotay. Waana runtii dee, laanno 33 caaman ayuun baa lagu gelaya, qof 33 jirunbaa ayaa laga dhigaya qofkii jannada gelayay, kama fi lxadiis. Marka kaftanku waa mashruuc, dadka in laga farxiyana waa muhim, laakiin maaha istirsaal in qofku uu kasii daba dhaco, uu sii wado uuna ay isu bedesho meesha dee riwaayad la jiraya maaha. Waa in yaro jag laga siin, khalaas. Dabcanna qadiyadaasi dee maaha mid aynu bilaabayno. Suhri oo kale waa garanay, muxadiskii weynaa taabiciga ahaa radia Allahu canhu wa raxima, markuu xadiiska dadka u sheegayo axmidu buu odhan jiray, in yar aynu yar dhanaanino. Soo imika maynaan lahayn milix weeyaan, axmidu yar dhanaaniya, aynu kaftan iyo sheeke iyo gaba iyo taariikh iyo aynu magaranaysa aynu iskaga yar iidaamno. Haddii kale dee dadku way daalayaan. Imika saa u daasheen oo kale saacadda ma idin hortaaganoo ya dadku way daalayaan. Waay Xasan Alhandaam macallinku dee wuxuu haysta waa inuu isku soo qurxiyaa. Odhan mayno inuu soo xidho tay iyo halkan uu soo gegijiya maahe, wuxuu haysto oo nadiifa oo udgoon dadka hala hor yimaado. Muuqaalku waa muhim. Soomaali waxay tahay maradaadu way kula marti tagtaa ama way kula shir tagtaa. Yaa maradu waa muhim, maradu waa muhim. Marada ha la iska hagaajiyo, marada islaamku doonayana ha la xidho. Macnaheedu maaha khamiis ha la xidho. Khamiisku waa mara ka mida marada muslimiintu xidhaa. Khamiisku yani dabcan iska masala diiniya, masala sharciya. Khamiiska uma arka inay tahay thawb diiniya. Qofkii dee isagu dood ka qabana jaaniska waanu siinaynaa, innaga ka dhiganay, laakiin nusuus ina faraysa inaynu khamiiska xidhanno ma jirto. Innagaa ka dhiganay, saasaynu u ixtiraamaynaa. Haddii kale bulshadan diinta kaa dhegaysanahayn. Sax wala ma sax ya jamaaca? Shaari surwaal haddaan soo xidho idhaa qora khudbad warkana muxuu ahaa? Marka khudbaddii inta la dhegaysanaya maxaa ka badan? Walcaada muxakama, qaacida fiqiya maxay ahayd? Alcaada muxakama, alcaada muxakama, waa in caadada la ilaaliya, in caadaadka la ilaaliya. Marka macallinow, maadada dhigayso maryaheedii soo xidho, maadada dhigayso maryaheedii soo xidho. Waxaa muhiim ayuha alikhwa, ardayda addaaficiya, takwiin addaaficiya lada tulaab waa qadiya asaasiya. Ardayda waa in tacliinta la jeclaysiiya. Waxay u baahan tahay tacliintu xayeysiin badan, suuqgeyn badan bay u baahan tahay. Suuqgeyn badan ayay u baahan tahay. Suuqgeynta maxaa ka mid ah? Ardayga in la ammaano. Imaam Adahabi maxaa ku kalifay inuu muxadis noqdo? Macallinkiisaa ku yidhi maxay? Waad far fiicanto, fartii muxadisiintaad leedahay. Markaa suuqgey muxadisiintu waay miyuu garanayaa? Waa garanaya, waa arday mubtadi ah. Waxa jeclaysiiye waa maxay? Sheekhiisaa u xayeysiinaya. Marka waxaan u baahannahay tacliinta. Macallinow, maadadaada inaad ardayda barto waxaa ka muhiimsan, waa muhim iyadu yahay, waxaa ka muhiimsan ardayga inaad ku beerto inuu waxbarashada jeclaado. Inaga dhib baa inaga haysataa waxbarashada iyo ardayda. Sababtu tahay aad umaynaan suuq geyn maxay waxbarashadii. Yacni macallinku intuu ku qaadanayo maadada intuu dhigayo waa in qayb ka mida ay ku jirto inuu tacliinta xayeysiiyo. Maxaa lagu xayeysiiyaa? Inaad ammaanto dadkii tacliinta ku jiray ood uga sheekaysay hebel baa soo maray, hebel kalaa soo maray, hebel waxaasuu ahaa. Taasi waxay keenaysaa inuu ardaygii Waraa magacay bi waa ila waa layga tegey, isaguna maxay inuu soo xambabooro. Waa garanaysaan tusaalihii odhan jiray, qofka inaad barto inaad kalluun siiso waxaa ka fiican inuu qaabku ula soo bixi lahaa aad barto, ama aaladdu dee aad siiso uu kula soo bixi lahaa. Macluumaadkan aad siinayso waxaa ka muhiimsan inaad ardaygan tacliinta jeclayso. Hadduu tacliinta jeclaado guud ahaan, maxay sababaysaa taadana inuu jeclaado, uu ku yimaado isagoo mutaxamisa? Galaaskii buu soo gelayaa isagoo xamaasaysan oo la dhacsan oo wixii jecel oo waxa weeyaan yani mar walba waddada kugu kula kulmaya. Dabeetana wuxuu ku weydiinayaa: "Macallin, waxaan ka warran buuggaasa soo baxay, maxaa jiray?" Waa kii shalay aad duduucaysay si rigaadh la saarayo, laakiin muxuu isu bedelay? Isagii baa kaa horreeyaba. May la socotaa? May waanu kaa horreynaa, iyagoo kaa horreeya. Marka waa muhim qadiyadda addaaficiya. Marka waa in macallin oo ay kugu dugantay galaaskan, waxyaabaha ugu muhiimsan inaad ku maarayn karto waxaa ka mid ah ardaygan inaad falowgeed qabato si aad ugu beeri lahayd inuu waxbarashada jeclaado, inay jirto maxay daafic wax riixaya. Marka xisidaa qaarkood waa inaad ku qaadataa waxbarashada iyo wanaaggeeda, inaad ka sheekaysaa dad naajixiin adduunka soo maray, waxbarashada adduunka kale ka jirta inaad uga sheekayso. Waa waxbarashada la xaysiiya. Waxbarashadu waxyaabaha waxa kale ay kaga wanaagsantay, Qur-aanka waxaa ku aragtaan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Soo nebi mu ahayn? Iyadoo lale innaka cala alxaqi almubiin, innaka cala alxaqi almubiin, nebigu miyuu ka sheekaysnaa? May. Ibni aadamku waxaanu ka maarmayn maxay? In la riixo. Marka Nebi Maxamed marka yidhi innaka cala alxaqi almubiin, ma ilmo yaroo maanta Hargeysa joogaan u baahanan ama dalka ku nool Soomaaliya ama af Soomaaliya ku hadlaa, intiina haddaad doontaan ka reebo, waxa weeyaan ayaan u baahnayn in la riixo. May, abadan abadan. Waxaan u baahannahay qadiyadda daaficiyada. Waan ku celcelinaya, waan ku celi, waa mas-uuliyad. Ayuha almucallimuun, ayuha almucallimaat, waa asaasi ardayda inaad ku beertaan waxbarasho jacayl. Goobta waxbarashada inuu jeclaado oo uu qiimeeyo waxbarashadu waxay tahay iyo qiimahay u samaysa dadka iyo waxay ka dhigto iyo waxa lagu helayo iyo hadduu qofku ka tago wuxuu ka waayayo iyo meeshuu noloshu ka gelaya hadduu waxbarashada ka baxo. Waa in lagu celceliyaa. Qodobkaas waa muhim. Ayuha alikhwa, ayuha alakhawaat, waxaa muhima macallinku waa in ardayda siduu la macaamilaya noqoto calaa qadami almusaawaa. Waa in ardayda soo kala dhaweysan, ardayda soo kala dhaweysan, ardayda soo kala dhaweysan. Ka wanaagsan abaalkiisa sii, laakiin ardayda oo dhan waynu meel kuula jira. Isku reer baynu noo, adeer baan ku ahay, adaga madaxaan kuu salaaxa, adeer iska warno, waan kula hadlaa, kuwa kalena lama hadlo, waxa ma weydiiyo. Maxay la macnata? Qabyaalad baa magaca doontaan u bixiya, laakiin waa maxay? Waa wax ardayda kaa eriyaya, waxa dadka ku hanan karahay. Waa in ardaydu ay dareemaan inaad u tahay dhex, mid walba isku si aad u soo dhaweynayso, laabta aad ku qabsanayso, ardaydaadii ay yihiin. Waa muhim ardaydu inay ku jeclaadaan ood hesho jacaylka ardayda. Horena waanu sheegnay, waanaynu ku celinaa. Qodobada muhimka ee jacaylka ardayda lagu helo waxaa ka mid ah inaad gooni ula taliso. Waayo waxaad ka ogtay cid kale kama oga ardaygan, laakiin arday dhexda adugu maalin walba waa ku sidee, miyaad soo habsaantaa, maxaad wax isugu fari laaday? Waa inaad gooni aad ula hadasha, waa inaad gooni ula baxdaa, gooni ula hadashaa, la talisaa, uu dareema qofku inaad qofkiisii tahay. Maalan mustawayaadka jaamacaadka oo kale haddaa macallimiin ka tihiin marka gaadhaan ama haddaa joogtaanba, waxaa muhiima ardayda in duruuftooda la waraysto. Arday baan ku odhan jiray: "Miyaad guursatay? Maxaad u guursan lahadaa?" Maalinkii dambe isagoo carrayay markaasuu: "Macallin, waan guursaday." Aniga ee dakhlu ee dakhli aniga maxaa iga galay? Qofka ru'ya maadii markuu hadlay, anna waan la farxay, laabtaan ku qabta, leanno waa dareenkiisii inaad la wadaagto qofkii. Waa sababta aroosiyada aanu ka qayb galno. Mise aroosiyada waxaanu ka qayb galnaa in shilimaan laga soo qaato? Tanaa looga qayb galaa in lala wadaago qofka dareenka farxadda. Ma aha maxaa lagu bixinaya meesha, anagada meesha wax lagu bixin maayo ku odhanaya. Dadkeenu waxay noqdeen material, maadiyiin bay noqdeen, dad maxay alaaba, dad maaha, dadnimada ka baxeen. Qof insaan ah ma aha. Qofku wuxuu kugu imanaya meesha lacag fiican miyaad geynaysaa? Hore wadaad waxa maayo, waa macallin meelahaasuu ka dhigay, inaga daa, tegi mayne. Yaa naas, qofkan farxad buu leeyahy, waa inaad kala qayb gasha, waana dareenka aad u muujisaa. Ayuha alikhwa, waa inaad gooni ula hadashaa. Sidoo kale qofka waa inaad mustaqbalkiisa aad kala hadashaa. Carruurta yarar waxyaabaa ugu muhiimsan ee lagu helo waxaa ka mid ah in mustaqbalkooda lagala hadlo, mar walba lagu soo celceliyo, gooni loogala hadlo, si guud loogala hadlo.
Looga sheekeeya dhalinyaro iyagoo kale ahaa oo dumuux lahaa oo markay iyaga leekaayeen meel fog ku fikiray. Waxay sheegaan Imaam Nawawi raximahullah yaraantiisii aad buu u necbaa inuu carruurta la ciyaaro. Ibnu Taymiyana la mid buu ahaa raximahullah. Waxay sheegaan maalin maalmaha ka mid a, dabcan waa garanaysa Ibnu Taymiya sheikhulislaam raximahullah, usra cilmiyuu ka soo jeeda, aabihidda nin caalima ayuu ahaa oo dee kutubna leh, muu hayn qof wax tarjameeye un, nin caalimo kutub leh oo muctabara ayuu ahaa raximahullah. Maalin maalmaha ka mid a awginoo sidoo kale ayaa reerkooda waxay u baxayn tamashlayn iyadoo ciid ay tahay. Wuu iska diiday isagu, uu ka baxsaday. Gelikii dambaa la soo noqday iyo gurigii aad baa loo canaantay. Maxaad dadka kaa dhex saaray? Maxaad waxa weye dadka ula wadaag weyda? Dabcan waa laga maarmaan qadiyadda taruux, laakiin de maaha nolosha o dhan taruux inaad ku qaadato. In taruux lagu qaato nolosha maaha. Isagoo maxaa idii soo kordhay? Anuu kitaabkaasaan soo qaybay buu ku yidhi, Rawdatu Naadir wa Junnatu Lmunaadir, idinku maxaa la timaadeen? Marka waa muhim in mustaqbalka carruurta lagala hadlo. Macallinow, danahaaga gaarka ardayda ha u adeegsan, ha u dirsan, xaajaadkaaga iyo baahiyahaaga adigu soo qabso. Haddaad doonaysa ardaydaad hanato, ardaydu shaqaale kuma aha. Shaqaale waxaa lay sheegay iskuullada qaarkood in arday wax looga diray malaha dukaan iyo meel aan fogeyn, waalidka maa war xageed ku socota ama macallimiinta waxay odaygii oo qaylinaya ayaa soo galay. Waa qisa xaqiiqiya, ya qisa xaqiiqiya. Inankayga ma waxbara baan idhi mise ku shaqaysta? Markaa iska ilaaliya, iyaakum wa iyaakum, ardayda yaa lagu shaqaysan. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah, ayuha alikhwa, ardayda qaarkood mushkilaad dhaqaalaha haysta, waxa kala qaban karta wax kala qabta. Sayid Qutub raximahullah waxaa la sheegaa Daarulculum buu macallinka ahaa fi Alqaahira. Galaasku soo galay, arday buu arkay maryihiisu ay ka duwan yihiin ardayda kale oo ka hooseeya, isaguna tay iyo maasha Allah waa xaragoonaya. Ma la xidhan karaa karafaadka? Tayga ma la xidhan karaa? Mise waa masale fiqiya? Casharku fiqi buu inaga noqonaya waay. Ardaygii buu arkay, markii xisadu dhammaatay buu bannaanka ula baxay. Maxaa kugu dhacay buu ku yidhi. Shuu dharkan hunkaa mooyane dhar kale ma helayo. Jazaak Allah khayr. Dharkaa mooyaane dhar kale ma helayo. Wuxuu ku yidhi inakeen. Dharkii buu iska soo bixiyey, isagii buu siiyey. Isaguna dharkii jeexjeexnaa ee hunka ahaa ayuu sayidku dib u xidhay. Anuu idima lihi dharkiina iska bixiya ardaydana siiya, idima lihi, laakiin ardayda ka warhaya, ardayda ka warhaya, ardayda duruuftooda ay nool yihiin. Ugu dambayntii waxaan ku soo khatimi lahaa galaaska maarayntiisa mushkilaad baa yimaada oo ku dhex yimaada. Mushkilaadka wax ka mid aynu tilmaamayna. Mushkilaadka waxaa ka mid a macallinka marka la eego xaggiisa inuu macallinku yahay, yani waxyaaba mushkilaadka ku iman kara macallinka waxaa ka mid a ee galaaska ula maarayn kari waayo in aqoontiisu liidato. Maaduu dhigayaa, anaa lii dhiibay xisaab, calculus waxba kama aqaano, ardaydii ma dhegeysan, way igu qoslayeen. Macallin baa la sheegaa galaasku soo galaa, maad waxbaa ku yar istaaga, intuu qufaco ayuu albaabka ka boodaa, office ku tagaa. Abal ii sheeg halkan soo layma fahmin. Uu qufacaa, bana albaabka ka boodaa, dabadeetana office ku tagaa, macallin baa intii ka soo saara. Ardaydu way fahamtay markii dambe, markuu qufaco ha ushe u taga kaa soo saaraan. Ma maarayn karaysidii galaaskii. Sax wala ma sax ya jamaaca? Suuragal maaha dee. Waa lagu dadkan yaryaraan ku eegan. Waxaa jira dad cabaaqira oo kaa horeeya bisa sanawaad dawiya, yani caqliga Ilaahay geliyo subxaana wa tacaala, malayn maysid dadka qaarkood. Marka dadkan maada aanad garaa isku qaadan, maada aanad soo diyaarin meesha hala imaan, kale waxaa la odhan doonaa. Haa, qodobka labaad ee mushkilaadka galaaska keena waxaa ka mid ah macallinkan u saamixi weeyay inuu galaaska si fiican u maamulo in shakhsiyadiisu daciif tahay, qof mahsuusa oo naftiisa kalsooni ku qabin ama shakisan. Qof isagoo daciifu shakhsiya ama mariidu shakhsiya galaas ma maamuli karo, ardaya macluumaad isma siin karo. Waa inuu yahay shakhsiya qawiya. Quwatu shakhsiyana dee bugaag baa ka qoran ee akhrista, waana la bartaa. Dadka Shakhsiyaadkooda xoogga badan yihiina saaxiib baa lala noqdaa si aad uga faa'iido oo shakhsiyaddaada ay qiimo u yeelato, wasni iyo culays ha u yeelato. Waxyaabaha keena in galaaska la hanan waayo maamulkiisa oo macluumaadkii ardaydu ay iswaayaan ama isdhaafdhaafaan, qaabkan tebinta inuu qofkii uu malal galo, qaab mumila oo daal daalinaya qofkii oo hadal saasun u tobano, kaftana aanu ku jirin, waxa weeyaan ka qoslin ku jirin, ka oohin aanay ku jirin. Ha, waxaan filayaa qisooyinka qaarkood laguma celiyo kol haddaad mar hore sheegtay. Nin baa fadhiya, qise aan sheegi lahaa fadhiye meelaan ka sheegay, marka ku celin maayo mise waan ku celiyaa? Ya. Waxaa la sheegaa Farabi, ninkii filosoofka ahaa, bayna qowsayn ha la iska jiro marka la akhrinayo Farabi iyo macluumaadka ku saabsan, ha noqoto fi mawdica xadar. Waa la arkaa tira maxaa ku jira, waxaa ku jira. Dee inagu muslimiin baynuna, meel baynu aqoonta ka qaadanaa. Farabi muxuu ka aaminsanaa? Arkaanuliimaan muxuu ka aaminsanaa? Waa masale kale. Farabi waxa la sheegay dad buu u soo galay, wuu ka qosliyey. Intuu wuxuu sheegay, wuxuu ku yidhi qosol baa dhag. Haddana wax kaluu sheegay, oohin baa la isku wada daray, way wada ooyeen. Haddana wax kaluu sheegay, way seexdeen iyagoo haya ayuu ka baxay. Marka dadka ha seexin, hana ka oohin, intaba isugu dar. Markay u baahan yihin mid walba dhakhtar baa tahay, qof walba wuxuu u baahan yahay iyo meesha waxa ku habboon ayaa lagaga baahan yahay. Marka qodobka kale, macallinku inaan ardayda la socon, cadam mutaabacati tulaab, mushkilaadka ayay ka mid tahay in galaaska la maareeyo. Mustawiyaadka hoose, secondariga iyo wixii ka hooseeya, waxaa loo baahan yahay in ardayga laga warhayo, waxbarashadiisa laga warhayo. Haddii kale waxaa ku adkaanaya ardaygii la macaamilkii galaaska, la macaamilkiisii iyo galaaska maareyntiisii way ku adkaanaysa. Waa inaad ardaydii ka warhaysaa aqoontooda halkay marayso, waxay fahmeen, waxaanay fahmin, waa inaad bidiqa uga warhaysaa. Waxaa ka mid a qadiyad ay Soomaalida aad u samayso: arday baa buuqaya, dabeetna arday o dhan baa la wada ciqaabaya. Arday aan dembi samayn dee cuqdad buu qaadaya, maxaa lay dili buu leeyahy, ya maxaa lay dili? Alciqaab aljamaaci, haddii ay dembi wada galeen, haa, ahlan wasahlan. Haddii qof dembi galay oy soo saari wayn, haa, yucaaqab. Laakiin isagoo la garanayo jaanigii ama dembiilihii la garanayo in loo ciqaabo inta kale oo dhan, ma yasiir ya jamaaca. Galaaska ma maareyn karaysid, dadkaasna waxay kaa qaadayaan maxay? Cuqdad. Waxaa laga maarmaana, ayuha alikhwa, ama yani waxyaabaha keena mushkilaadka waxaa ka mid a galaaska in la maareyn kari waayo, ardayda qofkii hadlo afka inaad kaga boodo. Arday baa doonaya inuu wax ku weydiiyo, inaad afka kaga boodo. Arday baa wax doonaya inuu aragti ka dhiibto. Arday baa doonaya wax kugu biiriyo. Arday baa doonaya dareenkiisa inuu cabiro, inaad tiro annaga aamu. Macallin baa lii sheegay psychology ka dhiga, haa, jaamacadaha mid ka mid uu ka dhigaa. Hadduu dadka su'aal weydiiyo, haddii si saxda aad uga jawaabtana kuu daran, haddii qalad uga jawaabtana kuu daran. Muxuu doonaya? Wuu xanuunsanaya de marka isaga u baahan la daweeyo. Macallimiintiina innaga ku baydhne. Qofka noocaasi wuxuu u baahan in la daweeyo. Ardayda mashaacirtooda iyo dareenkooda ha cabir. Waxaan xasuustaa goob waxbarashaanu joognay, arday baanu ahayn, dugsiyada dugsi hoose ka dhexu ahaa. Rixla loo baxay, galaaskii naga sarreeyey dhammaantood waa la wada qaaday, kaayagana dad baa laga dooranaya. Dabeetana mid baa helay, isla markiiba wuxuu yidhi sujuud, isla markiiba shukru u dhac buu is yidhi. Macallin meesha joogay baa ku maamulihi kuri maya maya, daa keebaa saxan. Maamul wuxuu yidhi daa ha sujuudee. Ka kalena muxuu la taagan yahay? Hada alxajar ya abudhagaxa muxuu la taagan yahay? Ha sujuud. May may, laannu muxuu doonaya inuu mashaacirtii ku celiyo. Haddii loo diidana ka warran, muxuu qaadan la? Dareen baa hayey, wuxuu dareemaya maxay? Inuu najaax gaadhay. Kana muxuu la taagan yahay? Sujuudin. Marka ardayda mashaacirta ku celinin. Qof waa farxad kule. Waxaad arkaysaa iminka ardayda qaarkood baa markay ku arkaan kugu farxayo, laabta doonaya inay ku gashadaan. Haddaad si baarid ahaa, walaal, ardaygaa ka warran. Marka kabtigu mashaacirta qofka lagu celiya maaha erey qudhaataa, qaabka kugu qaabilo inaad ku qaabishaa. Haddaad doonayso galaaska inaad maaraysa, haddaad doonayso galaaska inaad maaraysana, aduu waxaad noqotaa xabad dhagax dhinaca, kii qosla, kii ooya, kii ku soo dhoweeya.
Midnaba hala tafaaculin. Ya haddii xaggaa u duushana xaggaa haw, mar walba adu halkaa igu taagno. Waxyaabaha keena in galaaska macallinku ku guulaysan waayo maareyntiisa waxaa ka mid a inuu macallinku adeegsaday ereye aan fiicnayn. Tan waxaan doonaya inaanu ka dhiganno shaqa aynu wadaagno, laakiin dee galaas inoo saamixi maayo. Mushkilo kasta in koox koox aynu noqonno oo mushkilo kastaba aa xallisaan idinku. Mushkiladaasaa jirta, waana dhacdaa. Maxaa keena? See loo xallin karaa? Waxay ahayd inaynu majmuucatu camal, fariiqu camal inaynu samayno, laakiin qaacida insha Allahu fi dowraat alqaadima ayaynu wadaagi doonaa biidni illahi tacaala. Macallinow, galaaska saad u maarayso waxaa laga maarmaana inaad iska ilaaliso waxa weeyaan ereyada aan fiicnayn. Ereyada aan fiicnayn iska ilaali. Waxyaabaha maaraynta galaaska dhib ku noqon kara waxaa ka mid ah inuu imtixaanku adag yahay. Inuu imtixaanku adag yahay. Galaaska maarayntiisu ku adkaanaysaa ardayda la jaanqaadkeeda iyo wada socodkeeda. Waayo waxaan rabnaa maaraynta galaasku waa maxay? Macluumaadkii ardayga inay helaan, wada jaan qaadaan, wada fal galaan. Haddii imtixaankaaga adag yahay ka war, ardaydu see noqonayaan? Weliba ardaydu way isu sheegaan imika waa imtixaano, dadka way ka horreeyaan, way sii waraystaan, macallin hebel ka warrama. Iyadoo warkaaga la hayo ayaad imanaysaa CV-ga waxaad iska sheegtay ama hadhinba, wax walba qalaylka engegaa lagu xiray. Waxa muhima ama yani in la iska ilaaliyo ama ay tahay mushkilaadka galaasyada keena waxaa ka mid a ama u diida macallimiinta si fiican oo habsami leh inay ku maamulaan galaaska inuu macallinku neceb yahay dhaqdhaqaaq oo dhan. Dhaqdhaqaaq oo dhan. Maya, maya. Waan soo gabagabaynayaa. Mushkilaadka galaaska maareyntiisa, kathratu cadadi tullaab fi saf, in galaaska ardayda ay ku badan yihiin. Waa tan innagayna haystaa malaya. Galaaska waynu maareyn kari, waxaynu doonayna inaynu gaadhi kar laana, mise waynu gaadhnay wax ka mid ah? Yaa miyaynu wada gaadhnay mise waynu gaadhi weynay mise wax ka mid aynu gaadhnay? Yaa intii badnayd waa la gaadhay. Maasha Allah, ninkaas wuu inoo soo buriyey socodkeeni, khasaare kama khayr Allah siiyo. Niyadda wanaagsan waa la isaga baahan, niyadda la isaga dhiso. Yaa hebel waad wanaagsan tahay, no, ardayduna way u baahan yihiin. Ugu dambayntii, ayuha alikhwa, maaraynta galaaska waxyaabaha xumeeya ama adkeeya waxaa ka mid a dadka wada shaqaynaya in aanay si fiican wada shaqayn. Macallimiin baa tihiin, macallimiinta goobta waxbarashada wada joogtaan, waa in si habsami leh loo wada shaqeeya. Laba macallin oo afka isu buuray ardaydu markay arkaan muuqaalkay qaadanaya waa maxay? Laba macallin oo la kala jiidayo. Innagana waxaan leenahay wada socda, wada noolaada, walaala noqda, kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Innagana waana la kala jiidaya, waana la kala wada hoostaan iska wada xamanayna. Way adkaanaysaa galaaska maarayntiisu. Dadkan aanu haynaa waa bashar. Shaqooyinka ugu adag nolosha la qabto waxaa ka mid ah barbaarinta iyo waxbaridda dadka. Alaab meel taalla hadday tahay waad ku shaqayn kartaa oo isma bedbesho, laakiin ibni aadamku maalinba weji cusub buu leeyahay. Khayr baan idiin rajaynayaa, baaraka Allahu fiikum. Sidaa iyo kulan dambe. Intaanan ka bixin waxaan idinku baraarujinayaa kitaab kale oo Maxamed Adweysh qoray, Atarbiya Annabawiya. Atarbiya Annabawiya, Atarbiya Annabawiya, Maxamed Adweysh uu leeyahay, akhriya. Guud ahaan Maxamed Adweysh bugaagtiisa tarbiyada ku saabsan akhriya. Waa nin muasal sharciya, tarbiyadana fahansan. Wixii canjalada uu leeyahay wixii video ku aragtaana ka dhegeysta, wax badan buu idiin taraya, macallimadiinana wax badan buu waxa weyn kusoo kordhinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Way bismillah macalin, shukran, baaraka Allah fiik. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa marka koowaad sida fiican ee tolmoon aad noogu soo jeedisay. Macalin, saddexda nidaam ee amba saddexda namad ee annamad alfawdawi iyo annamad ashuurawi ambaba adimuqraadi iyo namad addictatori, bal markaad Soomaalida eegto, aad xaaladeenan ogsoontahaad ka warqabto, keebaa la odhan karaa wuu ugu habsami socon yahay amba wax la adeegsan karo mise waxaan waa nadariye cid kale loo samaystay oo aan Soomaaliba aanay shaqo ku lahayn?
Hal su-aal baan doonaya macalinka inaan weydiiyo. Macalinku wuxuu sheegay hadalkiisa ka mid ahaa khamiisku inuu yahay, ma garanaysaa, wax ama maryo muxuu ahaye dadku ay diin ka dhigeen, laakiin isagu aan diin ahayn. Nebiga waxaa ka soo aroray axaadiis fara badan oo muxuu ahaye ka warramaya khamiiska iyo fadliga uu leeyahay. Haddaan xasuusto xadiisba waxaa ka mid ah kaana xaba thiyaabi ilaa rasuulillaahi alqamiis. Yacni xadiiskaasi wuxuu ahaa Nebi Maxamed wuxuu ugu jeclaa muxuu ahaa maryo la xidho khamiis baa ugu jeclaa.
Macaajimta iyo luuqa alcarabiya haddaad ku laabato oo lafdiga qamiis aad ka baadho, waxay isku eeg yihiin ama ay isku dhadhawaanayaan un waa khamiiskan aan xidhanahay. Bal markaa macallinku sababtuu u yidhi uu caado uga dhigay ama uu yidhi, bal ha noo sheegay insha Allah.
Waxaa jirta ardayda le baahiyaha goonida ah ama ardayda inta badan aan lagu khasbo waxbarashada. Arday waxbaa jira ardayga isagu interest u hayo ama isagu xiisaynayo iyo waxaan ardaygu xiisaynaynba. Ilmaha ardayda qaarkood waxaa dhacda iskuullada in loo diro, in la yidhaahdo iskuulka tag, ardaygana iskuulka maba rabo, maba doonayo. Marka way dhacdaa, waanan aragnay, waana igu dhacday, waan la kulmay. Marka ardayga arday baa jirta markaad iskuulka joogto ilmaha waalidkii khasab buu ku keenaya iskuulka. Ilmuhu iskuulka ma rabo, ma doonayo, awoodna uma le ilmahani imtixaanka. Tusaale, haddii imtixaanka uu yahay maadadii teeramkiiba ay tahay 50 mark, markiska imtixaanka xitaa 25 ma soo gaari karo. Waxaa laga yaabaa inuu 10 iyo 5 iyo mararka qaarkood eberba keeno. Waalidkii uu ku imanaya isagoo konkoonsan, wuxuu odhanaya ilmahayga imtixaanka waa inuu fiicnaadaa. Ilmihiina gurigii markuu joogo, dee ilmo gurigii markuu joogana u tarbiyadaysan maaha oo wixii u carbisan maaha. Wax laga yaaba inuu iska ciyaaro, wax laga yaaba wax kale inuu ku fiican yahay. Ilmihii galaaskii markuu joogana wuu iska seexanaya. Si kasta u gal, si kasta maxaan ku dhahday, gooni xataa gooni u kaxee xafiiska markaad joogto ama meelaha kale, casharkii dib ugu muraajacee, si walba u gal, ma ogola. Ilmaha waalidkiina riixayo, isagina waxbarashadii ogolayn. Weliba inamadii ku badan tahay, hablaha maaha, inamadii ku badan tahay. Dee inankii miyaad kaxayn kartaa ila masaajid? Macalinka waxa laga yaaba in la saaxiibo isagu masaajidka meelahan oo diintii ku xidho. Waxa laga yaaba ilmahani diin ahaan iyo iskuul ahaan midna ma dhisna ilmahan. Ardayda noocaas oo kale ah hadhowna imtixaankii kumbulakeed waxa kuga ilmihii imtixaankii la buuxiyo, maxaad ku buuxin markaa? Waalidkii wuu ku imanaya, wuxuu ka odhanaya ilmahayga imtixaanka inuu dhaca maaha. Marka keliga laga yaabo weliba systemka kala jirana in lagu support gareeyo ilmahan inuu mar imtixaan walba baaso. Ilmaha khiyaamo ma ku noqonaysaa macalinka? Sidee buu macalinku caqabada intaa lagu gudbi karaa? Ilmahan maxaa xal u noqon kara? Weliba wiilasha, hablaha la qaato, hablaha waa iskala cadacadaysan kartaa. Jazaakum Allah.
Namadka galaaska loo maamulo dee maamuladun buu la mid yahay. Dabcan waana ka booday oo ugumaan talagelin inaan tilmaamo qaabka galaaska loo maamulo. Mar wuxuu noqdaa dictatori ama tasalluti, soo eg, jiidsan, ha neefsan, ila akhiri. Dee dabcan marka laga yimaado dararkuu leeyahay sharci ahaan, dararku qofka shakhsiyadda u geysanaya ka badan, mana sii wadi karo. Xad bay leedahay qofku kugu qarxaya, lama sii wadi karo. Haddii aad sii wadana waxay samaynaysaa qadiyadda dictatornimadu, waxay sababaysaa in shakhsiyaadka dadku ay burburaan, ay baaba'aan, qof nooli ma soo baxayo, yani laa macna lahu. Kan kale fawdowgana khayr ma laha de. Markii la doono la iska baxay, markii la doono la soo gelayo, maxaad qabanaysaa marka aad maxaa tahay wujuudkaagu? Marka waxaa asaasiya nidaamka ashuuri. Galaaska waxaa lagu maaraynayaa, lagu maamulayaa si aynu soo sheegnay, waana magacu maynaa samayne, ama dimuqraadi dhaha ama ka cararo, ashuuri u bixiya kaa doontaan, yani waa mujarad tasmiya, xaqaa'iqdii dimuqraadiyad ka warran mayno. Marka waxaa laga maarmaana macallinku si aynu soo tilmaanay iyo qodobada aynu soo sheegnay iyo qodobada kale ee kutubta ku qoranba inuu raaco oo galaaska ku maareeyo. Walaalkii masale fiqiyu inoola kacay oo iska caradan aynu u sheegnay oo ku saabsanay khamiiska. Ni horta xadiiska aad sheegtay anu ma arag nebigu khamiisku ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ma arag. Anu xadiiskan arkay wuxuu ahaa waxa weeyaan nebigu sal slam wuxuu ugu jeclaa maryaha cadcad ayuu ahaa. Marka khamiisku jeclaa iyo suuraddu lahaa iyo hadduu ka noqonayo iyo hadduu ka kala noqonayo, wixii nebigu jeclay waan jecel calayhi salaatu wasalaam. Macnaheeduna maaha wax walba inaan aqaano anu, wax walba inaan aqaano maaha, waxaan aqaano baan tabinayay. Marka haddii uu jiro xadiis sugaya in nebigu sal slam khamiiska uu jeclaa, ahlan wasahlan, cala raas walcayn. Intaa waxaa dheer jacaylka nebigu sal slam uu ashyaada jeclaado. Haddaad qaacida usuuliya dib ugu noqoto, nebigu wax kasta uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam matacabudan iyo maxalu iqtidaa bay ahayd? May. Kutubta usuul fiqiga ka helaysaan afcaasha nebigu way qaybsanayd calayhi salaatu wasalaam. Iminka dameer buu fuuli jiray, hal buu fuuli jiray, ma sunnaa in la fuulaa? Maya. Marka marada muxuu u jeclaa? Matacabudan iyo taqaruban ayuu nebigu u sameynaya calayhi salaatu wasalaam kamar ahaan, mise wuxuu u sameynayay waa caadatu qowmihi?
Caadatu qowmihi. Marka qudheedu, laakiin marka hore waxaan u baahanay athbit alcarsha uma nqush. Marka xadiisku meeshu ku jiro iyo kitaabku ku jiro walaalkaa inoo faa'iideyn doona haddii Ilaha yidhaahdo. Waa yahay. Qodobka saddexaad waa iska masale caradiya, ma ahayn masaladan u nimid, ma aha darsi fiqiya, fatwana maynaan iman. Qodobka su-aasha ee walaashu ina weydiisay, dabcan waa su-aal xaqiiqatan murakaba. Mushkiladu ardaygan haysataa waxa qayb ka ah waalidka. Waalidku haddaanu diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo xalkana, mushkiladii la heli maayo. Qayb waxa ka ah waalidka. Wuxuu qayb uga yahay tarbiyada waalidka laga rabay carruurtay barbaarinaya. Waxaa qayb ka ayuha alikhwa in loo duceeyo carruurtii. Qodob kalena isku qabsan karnaa ayaa meesha soo gelaya. Inaan isku qabsanana maaha haddaynu leenahay muslimiin, laa ilaha illa Allah haddaynu qabno, inaan isku qabsano maaha. Xanuunada dadka ku dhacaa ee waxbarashada u diidi kara waxaa ka mid ah ishaa ka mid ah, xanuunka isha loo yaqaano alcayn, ama Soomaalidu ay u yaqaanaan cawrida ama qumayada. Ha, marka waa in la eegaa qofkii dib xanuun baa jira. Weliba carruurtana way ku badantay. Jacfar carruurtiisa way ku dhici jirtay. Asmaa bintu Cumays radia Allahu canha, ina awlaada Jacfar tusiibuhum alcayn afanastarqi lahum, kama fi saxiixi Muslim wagayrihi. Waxaa jira dhalinyaro badan oo meelaha jooga oo soo ma muslimiin baa mise waa gaalo, laa adri. Anu markaan muslim ahay macnaheedu waa maxay? Wixii Ilaahay ii sheego waa sax, wixii Nebigu ii sheegana waa sax. Mise waxay u baahan tahay sayniska inaan mariyo? Abcad min hada. Calaama su'aal baa ka saaran. Waxa la yaab leh qaybiyaadka Ilaahay sheegayna halkaasay u dhaafilaaday. Qaybiyaadka Arasta uu sheegay ama Aflaatoonna uu liqaya sida kiniinka, biyo la'aan buu ku liqaya, xataa qalaylka way ka degaysa. Tii Ilaahayna ka degi mayso. Ma muslim baata mise gaal baata? Marka mushkiladu waxaan u baahanay waalidku inay qayb ka noqdaan xalkeeda. Ilmahan aad doonayso inuu wax noqdo waa inaad qayb ka noqoto oo guriga ay ku dhiirigelisa. Waxay nooga baahan tahay markaa ma yani waa la arkay inay adkaato. Waalid, macallimiinta ama madrasadu ama iskuulku waa in uu qayb ka yahay jihaynta waalidka si carruurtana ay idinku fududaato wax sheegitaankoodu. Waa inay waalidkan wax gashataan. U yeedhaa dad macallimiina oo aqoon-yahana oo dadkan haga, waalidkan wax bara oo carruurtii idinka ka. Haddaanay mushkiladda qayb ka noqon ma xalismayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu u baahan yahay ardaygii markuu noocaa yahay uu ka duway dadkii kale, cinaayo badan buu u baahan yahay. Weliba tanwiic usluub buu u baahan yahay. Qofba sibay wax u galaan, qofba dhinac wax ka galaan. Iminka Qur-aanka markaad akhrido, mar Qur-aanku dadka caqliba kula hadlaya, ula khitaabaya, mar ruuxdu la hadlaya, mar qofka shakhsiyaddiisa looga warramaya, mar waayaha adduunka ka soo dhacay ayaa looga warramaya, mar waxaa lagaga warramaya buurahan iyo dhulkan aad la nooshay. Dadku isku si wax ma fahmaan, qofka qof naftiisa wax ka fahmaa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka ilmihiina wuxuu u baahan yahay usluub in shakhsiyaddiisana la fahmo. Waa inaad fahanto oo kale ilmahan wa sabab ma sabab, yani intayna xallin mushkiladiisa, maxaa kalifay ilmahani inuu saa noqdo? Waynu dirasa mucamaqa ku samaynaa intaynan xalka bilaabin. Inagu waxaynu samaynaa inagoo mushkiladii wada fahmin oo ra'sal jaliid aragnay ayaynu markaba ku dhaqaaqnaa xalxaladeeda. La, waynu marka hore ilmahan alif ilaa yaa waynanu fahnaa mal mushkila. Yaan hadal ku dheeran muxaadara kale yaan sida.
Macalin, su-aasheedu waxay tahay, waxaa jira anagu haddaan nahay, su-aasheedu horta waxay qusaysaa gabdhaadka hablaha macalimiinta halkan jooga. Anagu haddaan nahay hablo muslimaada, waxaa muhiima inaan ilaalino dhaqankeedii, diinteedii, oo intaba waajib naga saareen. Annagoo isku wadayna habkan ardayga wax ugu dhigaynay iyo inaanu ilaashano dhaqankeyga. Mararka qaar waxaa jirta in ardayda qaar, inamada oo kale, intay noo yimaadaan ama hadday khalad galaan, markaan ciqaabna, intay waalidkii soo gaxeen yiraahdaan inantan oo kale madaxa ka dhunko. Dadoona ardayga waaba arday aniga dheer ahaan ilaag, laakiin de waa arday qaangaadhay. Marka su-aasheedu, macalin, waxay tahay, xataa mararka qaar waxaa jirta markaad ardaydii aad tahay macalin wanaagsan oo ardayda ay jecel yihiin, mararka qaar inama ay yimaado waxay rabaa inay salaamaan. Anna gabadh baan ahay, gabadh muslimaadaan ahay, dee inaan dhaqankayga diinteyda ilaaliyo ayaaba ka waajibsan in shilimaadkan aan wax ugu dhigaya aan ilaashado. Markaa su-aasheedu, macalin, waxay tahay, sideebaan haddaan gabdho muslimaada nahay, annagoo dhaqankaygina ilaalinayna, Ardaygana mashaacirtiisa ixtiraamina, sidee baan isugu wadi karnaa ilaa waalidkii sidoo kale? Waad mahadsantihiin.
Waalidkii ilmihii hooyadii waxay ka kalahaysaa saaka salaada subax isagoo hurdaba kaba tegsaayo, cid kala soo diyaarinaysa ilmihii. Markaa saad uu macalinka u noqon karaa inuu ku guuleysto iimaaniyaadka iyo akhlaaqiyaadka inuu ka dhiso?
Ka koowaad waxa weeyaan waa knowledge ama macrifa, aqoon baad gudbinaysaa. Laabudda markaa inaad tarkiis badan aad saarto aqoonta gudbinaysaa, tii loo baahnaa ma tahay, tii ardaygan munaasibka ku ahayd ma tahay, tii saxda ahayd ee iimaaniyaadka iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadka iyo qofkaas waxyaabuhu lahaa oo dhan yacni la xeer ah ma tahay. Talabaad ee qofku gudbiya waxa weeyaan waa skill ama waa xirfo ayuu gudbiyaa. Macallinow, inta halkaa aad taagan tahay dhammaan ardayda oo dhan way ku fiirinayaan, wax allaale waxa xirfad aad la imanayso oo dhan way kaa qaadanayaan. Marka ma tahay xirfad wanaagsan xirfadaad bixinaysa oo qofka ka caawinaya ama ardayga ka caawinaya mustaqbalkiisa inay saameyn markaa ay fiican ay ku yeelato ama togan? Ta saddexaad waxa weeyaan aad gudbinaysa waxa weeyaan waa akhlaaqiyaad, yani ardayga seed ula dhaqmaysaa, macallimiinta seed ula dhaqmaysaa, maamulka seed ula dhaqmaysaa, dhammaan intaad galaasaa ku jirta akhlaaqiyaadka aad samaynayso o dhan waa mid ardaygu kaaga dayanayo. Marka saddexdaa shayba waa saddex muhiim ah oo loo baahay inaan ogsoonaano markayn galaas ku dhex jirno in ardaydu inaga qaadanayaan. Marka laabudda inaan tarkiis badan runtii aan saarno, waayo waxay dhahdaan macallinku waa dabiib, madrasada iyo qaacada lagu fadhiyaana waa maxay? Waa mustashfihii, ardayguna waa mariidkii. Marka in qaacadu ay wanaagsanaato oo qaaco wanaagsan ay noqotona waa muhiim, oo adigu aad ka shaqaysay, maamulkaagu baad ka shaqeeyaan. Ardaygu waa xaaladiisa mar walba suu kugu imanaya weeyaan. Adigu macallin ahaana waa inaad dabiib wanaagsan noqoto, mutakhasisa waa inaad noqoto. Inta haddaan ka imaado su-aasha kooban ee ustaadka weydiin waxa weeyaan, dhibaato badan baa jirto oo buuggii ugu horreeyey oo ku bilaabay ayaa ahayd in yani masaa'il caqadiya ay ardayda in badan ay haysato. Hadfa xalay nooga warramayo arday iskuulka, yani arday madrasad dhiganayo, Yuusuf maraya, suuratul Qur'aan, yani Yuusuf maraya, ayaa mas'ale wuxuu weydiinayay ah Ilaahay waayo. Yani waanay jirtaa dad badan oo kala duwan oo jalisaad aan yeelanay su'aalo as'ilo noocaasa baa uga imaaday, oo arday yani heerkood wanaagsan yahay oo maca daalika Qur'aanka meel fiican ka maraya, in haddana aanay garanayn Ilaahay subxana watacaala, aanay garanayn nabiga, aanay sug, yani masaa'il caqadiya waaweyn oo maanta inaan sheegi karin ama aan la yaabano ay runtii ay keenayaan. Marka haddaan soo dhawaado, yaanan ku dheerar allahaada, waxa weeyaan yani macalinka Qur'aanka dhigaya ama diinta dhigaya waxaa laga yaabaa inuu ka maran yahay dhinacii kaloo dhan, ama maadiyaadka uu ka maran yahay, ama aanu isku xidhi karin, ama macalinkii Qur'aanka dhigayay aanu Qur'aankii tafsiirkiisa aanu garanayn. مع أن أنو نظرية كسoo horjeeda ay jirto hadda inaynu yani 10 qiraa'aad iyo loo sii gudbo, qofkii intuu Qur'aankii dhameeyo 10 qiraa'aad uu dhameynaya, haddana walaa aaya yufasir, yani aayad keliyana tafsiirkeeda garan maayo. Waana waa wax saxa inaynu yani aynu ogsoonaano, laakiin laabudda inuu qofku markuu Qur'aanka dhameeyo inuu tafsiirkiisa garanayo. Qoladii maadiyiinta ahaana nadariyaadkii maadiga ahaa kuma xidhayaan ama ismarbar yani ismarbar yani Big Bang ka warramaya ama nadariya Darwin buu ka warramaya, lidaalika barbar dhigi kari maayo, yani diintii barbar dhigi kari maayo ama yani iskuma dheeli tirayo. Marka xaggana marnaan baa ka jirta, xaggana marnaan baa ka jirta. Marka juz min almushkila ma nahay macallimiintu, juz min almushkila ma noqon karayaan in masaa'il caqadiya ay ardayda ku furmaan, taasoo markaa hadha mushkila keenaysa inay qofka diintiisa uu wax badan ku jiri waayo.
Su-aalaha walaalihii weydiiyeen waxaad moodaa dee malaha waa laysu soo qalab qaataan malanayaa ya. Su-aashii ahayd ee walaashiina weydiinaysay qofku iltisaamkiisa diiniga ah iyo ardayda la falgalkoodii suu isu waafajin karaa, oo ardayda qaarkood oo doonaya inay mashaacirtooda kula wadaagaan ama qalad ay sameeyaan ka cudur daartaan. Horta ugu horrayn ardaynu gacanta ku hayna waa inaynu fahansiinaa axkaamta diinta, oo ay ka mid tahay inta rag iyo dumarka isu jirsanayaan, inay istaaban karaan iyo inaan istaaban karin, qofku taaban karo. Marka horeyse waynu sii fahansiinaa. Taas marka waxay khafiifinaysaa sadmada ah qofki inuu kugu soo ado, dabeetana marka dib uga joogsato qofkii uu tii way khafiifinaysaa ama meesha way ka saaraysaa oo dee kuma soo talageli maayo. Qodobka labaad, hadday dhacdoba qofka aanu aqoon lahay u damca inuu waxa weeyaan uu ku soo aadaba, waa inaad u sheegtaa, tidhahda maya, waad mahadsanta, waa ku ixtiraamaya diintaana noocaasa oo dareenkaaga waan kula qabaa. Marka waa inaad wixii aad jir ahaan qofka ku cabiri lahaa waa inuu afka ka sheega qofkii. De waxaa jira qof kaa fog oo kula dareena oo dareemayso maxay inuu laabta aad ugu jirto. Marka waa inaad af ahaan aad ku cabirtaa dareenkiisi qofkii uu sadmadii uga yaraato. Su-aasha kale walaashayna weydiinaysa, walaashii kale, ilmihiisa loo dhisi karaa iimaan ahaan. Ilmihii dee wasaa'il baa loo baahan in la raaco. Wasaaisha waxaa ka mid ah alqisa. Ilmihii waa in looga sheekay qisas iimaaniya. Maalan waxaad doonaysaa ilmihii inaad ku abuurto qis, yani macna tawakul, macna tacdiim illahi subxaanahu wa tacaala, Waana qisooyin ka warramaya. Qisadii nebigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam oo kale, labadii reer Bani Israa'iil ee wax kala amaahanayay, uu ku yidhi: "Itinii wakiilan, kafaa billaahi wakiilan, kafaa billaahi shahiidan." Yani waa qisa mucabira oo qofkii dareen gelinaysa. Marka qisasku qayb bay ka qaataan ay shay oo doonayso qofka inaad geliso. Wadooyinka loo maro waxaa ka mid a qisada, waxaa ka mid a in qofkii tusaale wanaagsan aad u noqoto, waxaa ka mid a inaad barto. Tacliimtu qayb bay ka tahay. Marka macluumaadkii qofkii la gelinayo in macluumaad mubaashir oo direct loo waxa waxaa samee in loo sheego. Waxaa ka mid a in dee adiga laga arko iimaanka inuu sheegayna waa inuu naga muuqdaa. Iimaanka salaadaad ilaalinaysa adiga kaa muuqata, akhlaaqda wanaagsan iyo runta iyo dulqaadka iyo dadnimada iyo gobonimada iyo saaxiibtinimo wanaagga waa in adiga kaa muuqata. Alqudwa. Marka fariinta waxaynu ku gudbinaynaa min khilaali alqudwa wa min khilaali alqisa, qofkii wax wanaajiya xataa sidoo kale in looga sheekeeyo ila akhirihi. Walaalkeen Cabdalle wax badan baynu nagu korriyay, khayr Allah siiyo. Yani mushkiladda dalka ka jirta ee dadkii ama aqoon maadiya baxtiya ay yeelanayaan ama aqoon diiniya oo baxtiya uu yeelanayo, see looga bixi karaa? Horta waa inaan ogaanaa dagaalkan ah diinta iyo culumta maadiga ka dhexaysa waa dagaal mustawrad ah, waa dagaal inaloo keenay. Innaga diinteenna iyo aqoontu maadiga ee tajribada ku dhalataa isbedelayso, dagaalle kuma jiro. Reer galbeedka aqoonta iyo masaadirta aqoonta laga qaataa way is haysataa, mutakaamil maaha, waa mutadaarib. Dabcan dee waxay u baahan tahay, waa wax mustawrada, mushkilo inaloo keenay oo inaloo soo jiiday weeyaan. Waxaanay u baahan tahay xalaqaad iyo waxa weye guddi in loo saaro. Sala Allahu wasalam caleyh.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.